War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaya ayuu gaaray xaafadda Mirinaayo oo uu saldhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si toosa maalinta beriya waxa uu qayb uga yahay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ka qaybgelaya kana soo horjeeda dhulboobka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku samaysay dadkii rayidka ahaa. Farmaajo ayaa hadda iska xaadiriyey xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay, iminkana uu ku hooyanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo asiga ra-iisul wasaare ka dhigay, sidoo kalena ay saaxiibo yihiin. Dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, haddii qabiil ay noqon lahayd iyo haddii ay siyaasi noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dadkii uu guryahooda ka barakiciyey oo uuna ku dulmiyey awoodda dowladda, waa loo midoobay, xaaladuna waa ku xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxaa lasoo warinayaa in laba wada mid ka mida uu maalinta beriya kala dooranayo. Labadaasi wado ayaan rabaa inaan warbixintan kuugu soo koobo, iyo sidoo kale tegitaankiisa madaxweyne Farmaajo ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka degay xaafadda Mirinaayo ee gobolka Banaadir ka tirsan, ama waa degmada Cabdicasiis ku taala, sidoo kalena uu abaabulkii ugu xooganaa iminka ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidee u aragtaa Farmaajo oo taageerayaashiisa oo u yaqaaniin xabiibulmalaayiin, sidoo kalena dadka ama ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, oo waa xitaa Xasan Sheekh xitaa ka taageero badan, oo ku biiray dagaalka iyo mudaharaadka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Godkiisa ayay biyo ugu soo galeen caawo. Madaxweyne Farmaajo haddii uu dagaalka ku biirayna, waa ha ka shakin, maalinta beriya carrada ayaa dhaqaaqaysa. Laakiin adigu ma ka mid tahay haddii aan su-aal ku weydiiyo? Tibintan ayaynu kusoo koobaynaa labada qodob ee maalinta beriya uu kala dooranayo Xasan Sheekh iyo cawaaqib xumada uu wajihi doono mid ka mid a haddii uu qaato, guusha iyo dhibcaha uu heli doono mid ka mid a haddii uu qaato. Labadaasi qodob ayaan sidoo kale soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa waxa ay saldhig ka dhigteen xaafadda Mirinaayo oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ama waqooyiga Muqdisho. Awood ciidan, mid shacbiyadeed iyo mid hubeed intaba waa kula wareegeen mucaaradku magaalada Muqdisho, laakiin samate bixinta oo keliya ayaa dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka muddooyinkii lasoo dhaafay ama 24kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada ka waday. Hadda sheekadu waxay noqotay kadar oo dibi dhal. Farmaajo ayaa ku biiray, waana ninka ugu shacbiyada badan. Xasan Sheekhna wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxa uuna leeyahay maalinta beriya sidee bay xaaladaydu noqon doontaa? Laba mid ayuu mid dooranaya. Mid ka mid a haddii uu qaato, waxay noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dalkana uga dhammaatay, xabadna lala dhici doono oo meesha laga saari doono sida Maxamed Siyaad Barre oo kale. Waxuu doona ha dilo, waxuu doonana ha xabadeeyo, laakiin ugu dambaynta waxaa la isku raacsan yahay inuu kabihiisa ka carari doono. Qodobka koowaad waa inuu nabadgeliyo mudaharadayaasha ama dadka isu soo baxay ee xaqooda u doodaya. Dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 20aadna uu sheegayo in qofka muwaadinka uu ra'yigiisa cabiri karo, waxa ka maqanna uu raadsan karo, weliba si nabad ah. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh ogolaado arrintaas, mucaaradka Soomaaliya maalinta beriya si nabada iyaga iyo shacabkoodu ay u mudaharaadaan, xaafadahoodana ay ku laabtaan, dhibca ayuu qaadan doonaa Xasan Sheekh, waana laysku raacsan yahay. Qodob labaad ayaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maalinta beriya uu xabad rido, waxa la hubo ama laysku raacsan yahay waxay tahay in xabad ay ugu jawaabi doonaan mucaaradku. Waxa laysku kordilayaa waxay noqon doonaan dadka shacabka ah ee tirabeelka. Xabadii dhacda dad ayay ku dhici doontaa, Xasan Sheekh ayayna aabba dhihi doontaa, sababtoo ah dadku waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan. Mucaaradku waxay haystaan marmarsiiyo kasta oo maalinta beriya waxay dhaca Xasan Sheekh madaxa loo saari karo. Xasan Sheekh marka xitaa meel ay ciidanka mucaaradka ka dhow yihiin haddii uu ciidanka dowladda geeyo, mas-uuliyadda asiga qaadi doono wixii dhaca, sida laysku raacsan yahay. Labadaasi qodob mid ka mida ayuu kala dooran doonaa madaxweynaha. Waa labada qodob ee aan kuu sheegay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo biiritaankiisa ama ku biiritaankiisa ee siyaasiyiinta mucaaradka maalinta beriya banaanbaxa soconaya waxay macnahaan ka dhigan tahay in mawjada colaad iyo weliba sidoo kale shacbiyad guud ahaanba magaalada ay kula wareegi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, sababtoo ah ninkan waa ninka ugu shacbiyadda badan haddii aan la isxaqirinin siyaasiyiinta Soomaalida.
Sidoo kale ninkani ma hubeysno, laakiin waxa uu u tegey mucaaradkii hubeysnaa. Sheekh Shariif oo waqooyiga Muqdisho tegey, markii horena lagu sii xamanayay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu hubka badan, caawana la sheegayo in ka badan containers oo huba inuu u qeybiyey askartiisa iyo maleeshiyaad tiro badan oo qaraabo ay yihiin, sidoo kalena qaarkood horey gurigiisa usii joogeen, qaarkoodna uu caawa isugu yeertay, gadaalna ay uga imaadeen ciidankii dowladda ee asiga taageersanaa iyo qof kasta oo dhibici saarantae magaalada ku sugnaa ayuu isugu yeertay. Waxaana inta aanba la gaarin shacbiyadda markii uu ciidankiisa soo saaro la leeyahay magaalada ayaa dhaqaaqi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh marka caqabadahaasi ayaa caawa hortuban. Madaxweyne Farmaajo waxa uu gaaray Mirinaayo, taasina waxay ka dhigan tahay xaaladii ugu darneed oo wadna qarqara Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajahayo. Neef la bireeyey ee sii dhimanaya Xasan Sheekh caawa wax uu kaga duwan yahay oo Ilaahay abuurta ma jirto, siday dadku isku raacsan yihiin. 5 maalin ayaa u hartay, laakiin shantaasi maalin waxa uu aaminsan yahay inay 5 sano tahay. Mucaaradku waxay leeyihiin 5 sano kadib annagaad nala mid noqonaysaa, caadi iska dhig, ha iswaalin. Haddii aadna soo weerarto jaanis ayay noo tahay, waana iska kaa dhicinaynaa, waxaadna noqon doontaa nin daalima uu nagu soo xadgudbay. Xaq ayaanu u leenahay nafteena inaan difaacno, waana saxan yihiin. Xaq ayay u leeyihiin inay mudaharadaan. Haddii lasoo weeraro xaq ayay u leeyihiin inay iska dhiciyaan, sababtoo ah in lagu dulmiyo oo aad qaadato marnaba suurtagal maha adigoo awooda inaad iska dhiciso. Aragtidaada inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garay, markana ila daawo muuqaalada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde, iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin.
Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweynayaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyahyahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey Shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.